Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay ka soo saarto dalkeeda ciidamada Itoobiya, iyadoo sidoo kalena ka jawaabtay xukuumadda Addis Ababa ciidamo ka tirsan milatarigeeda oo dhowaan laga soo celiyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta Somaliland ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya oo u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kulan ay la qaateennaha kaga xog waraystay tallaabooyin adag oo dowladdiisu ay qorsheynayso inay ka qaado xukuumadda Muuse Biixi. Wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Cali Balcad oo laga qaaday xilkaasi kadib markii ay isku dhaceen wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday inay xoojinayso joogitaankeeda milatari ee gudaha waddanka Soomaaliya, iyo maamul goboleedka Puntland oo qaaday tallaabo deg deg ah oo la xidhiidha colaadda ka soo cusboonaatay galbeedka gobolka Mudug, halkaasoo dad badani ay ku dhinteen. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Itoobiya ayaa ka jawaabtay eedeyn culus oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ku saabsanayd in ciidamo Itoobiyana ay si sharci darro ah uga tallaabeen xaduudda labada waddan. Waxa ay sidoo kale ka hadashay qorshaha ay ciidamadoodu u joogaan gudaha Soomaaliya iyo cidda iska leh go'aanka iyo xilliga ay ka baxayaan, iyada oo sheegtay in muddo ay ciidankaasi kusii sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya. Nebiyu Tedla, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo waraysi siiyey laanta af Amxaariga ee BBC-da, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah in ciidan Itoobiyana ay si sharci darraa u galeen gudaha waddanka Soomaaliya. Arrintan waa waxba kama jiraan. Sida aad ka warqabto, Soomaaliya waxaa noo jooga ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS iyo kuwo aan ka tirsanaynba. Arrintani waxba kama duwana. Waanu la hadalnay saraakiishayada sarsare ee ciidankeenna. Waanu la hadalnay saraakiisha sarsare ee ciidankeenna ee aaggaasi ku sugan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Xogta ay nala wadaageen saraakiishaasi waxay ahayd mid aan ka duwanayn sidii hore. Waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq caadiyah oo looga hortegayay halis amniga ka dhana oo laga yaabo inay dhacdo sidii horeyba u dhacday, ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Mas-uulkani u hadlay dowladda Itoobiya waxaa la weydiiyey haddii ay u hoggaansamayaan go'aanka dowladda Soomaaliya ee ah in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya dhammaantood baa dabayaaqada sanadkani 2024, balse waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid u taalla ama qusaysa dowladda Soomaaliya oo kaliya, marka laga reebo in ay taladaasi wax ku leedahay. Waxaana uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku joogaan gudaha Soomaaliya ogolaanshiyaha Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, iyaga oo kaliyana ay yihiin cidda ka soo saari karta. Dooda la xiriirta bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, laga soo bilaabo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay bilowgii sanadkani wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cusmaan Baale oo ka hadlayay kulan xaaladaha Soomaaliya looga warramayay.
Oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo kuwo ka socday Midowda Afrika ayaa waxa uu Itoobiya ku eedeeyey in askarteedu ay si sharci darra kusoo galeen gudaha waddanka Soomaaliya. Itoobiya waxay muddo dheer ka mid tahay wadamada ciidamada nabad ilaalinta ah ee Midowda Afrika ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya ilaa 3000 oo askari, balse waxaa jira ciidamo Itoobiyana oo lagu qiyaaso inta u dhaxaysa 5000 ilaa 7000 oo aan ka tirsanayn howlgalka, kuwaasoo ku sugan qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Maruu ka hadlayay ciidankii milatariga Itoobiya ee maalmo ka hor laga soo celiyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya in ciidankaasi ay ku jireen howlgallo amni oo iska caadiya. Sida aad ka warqabto, dowladda Soomaaliya ka sakow Villa Soomaaliya ma ahan mid maamusha dalka oo dhan. Ciidankeennu waa mid mar walba isbeddel lagu sameeyo, gaar ahaana kuwa aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Waa midaas uun, laakiin ma jiro howlgal soodinta ka tallaabsan oo aynu fulinay, ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda doonaysa in labada nuuc ee ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya ay iskaga baxaan dalka, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo ka jawaabay su-aal lagu weydiiyey barta X ee horey loo oran jiray Twitterka uu sheegay in dhammaadka bisha Disembar ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya labada wadan. Afhayeenkani u hadlay dowladda Itoobiya waxa uu iska fogeeyey inuu jiro codsi uga yimid dowladda Soomaaliya oo ay Itoobiya kaga dalbanayso in ay ciidamadeeda ka saarta gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in codsiga nuucaasihi uusan ka imaan karin Soomaaliya oo kaliya. Haddii uu yimaado go-aankaasi marka aan ka soo baxno mas-uuliyadda nala saaray beesha caalamka. Waxa uu tilmaamay in go-aankaasi aysan qaadan karin dowladda Soomaaliya oo kaliya. Haddii uu yimaado marka aan ka soo baxno mas-uuliyadda nala saaray beesha caalamka, haddii ay danaynayso joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, diyaar ayaan u nahay inaan waajibkayaga sii gudanno, ayuu sheegay afhayeenka. Laakiin inta ka horeysa ma doonayno inaan arrimahaasi galno. Annaga waa noo fududahay marka aniga iyo adigu aan u wada hadalno sidii laba qof oo Itoobiyana, ayuu ku yidhi wariyihii wareysanayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Ciidankeenna in aan soo celinno oo aan dejinno aag dagaalka ka caagan waa noo fududahay, sidaas darteeda ciidanka cusub ee Soomaaliya loo diri doono weli waa xilli hore oo ay adag tahay in la saadaaliyo. Itoobiya waxay sheegtay in bixitaanka ciidamadeedu aanu qusayn oo kaliya Soomaaliya, balse ay tahay arrin u taalla beesha caalamka. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu yidhi: howlgalka nabad ilaalinta ee aan ku joogno Soomaaliya mid ma ahan kaliya quseeya dowladda Soomaaliya, waa mas-uuliyad caalamiya, waa howlgal uu maamulo Midowda Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobay. Sidaa daraaddeed marka ay arrimaha nuucani yihi yimaadaan, geestayada si rasmiya ayaan uga wada hadlaynaa, waxna aan iska weydiinaynaa, ayuu sheegay. Sidaasoo ay tahayna hadda maba jira codsi rasmiya oo odhanaya Itoobiya ha ka baxdo gudaha Soomaaliya, kaasoo naga soo gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay midkoodna. Ururka argagixisada ah ee AS ayaa la xasuusan yahay in sanadkii lasoo dhaafay uu howlgallo ka fuliyey gudaha Itoobiya. Afhayeenku waxa uu sheegay In dowladda Itoobiya ay qasab ku tahay inay qaado tallaabo kastaoo amnigeeda ay ku ilaashan karto, taasoo ka dhan ah Soomaaliya, sida uu sheegay. Sida aada og tahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaran ee Itoobiya, ma ahan mid ay cid uga fasax qaadanayso, wayna ku dhaqaaqaysaa Itoobiya tallaabadaasi, ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka ee matalaha gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulankani ayaa ahaa mid ay madaxweynaha ka dalbadeen mas-uuliyiinta ku matala dowladda dhexe gobolada waqooyi ee Somaliland, kadib markii ay aada sare ugu kacday xiisada gobolka ee ka dhalatay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu horaantii sanadkani la gaaray dowladda Itoobiya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay mas-uuliyiinta uu la kulmay dadaalada ay dowladdu ku bixinayso ka hortagga faragelinta shisheeye, ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiintani ku bogaadiyey doorkooda isku haynta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintani gobolada waqooyi ku matala dowladda dhexe ayaa dhankooda madaxweynaha la wadaagay sida ay ugu faraxsan yihiin mowqifka dowladdu ay ku wajahayso difaaca dalka, gaar ahaana gobolada ay kasoo jeedaan ee Somaliland. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in xaalad kasta ay adeegsan doonaan si looga guuleysto damaca ay Itoobiya ku doonayso badda Soomaaliya, maadaama ay kasoo jeedaan deegaanadaasi Itoobiya ay boobayso. Kulankani waxa uu yimid kadib markii hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, uu kashifay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso tallaabooyin milatari oo ay ka qaado Somaliland si loogu qasbo midnimada iyo in ay ku soo darsoomaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan midnimada Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday maqnaashiyaha Somaliland oo haatan u ololeynaysa inay ka go'do dalka intiisa kale. Firdhiye ayaa diiday in dowladda federaalku ay isku daydo inay awood ku ogolaysiiso Somaliland arrinta midnimada, iyada oo weerar ku ekeynaysa maamulka Hargeysa. Hogaamiyaha SSC ayaana shaaca ka qaaday in laga habboon yahay adeegsiga awoodda dowladda iyadoo Somaliland loo isticmaalayo qasab iyo qori caaradiisa. Haddii ay dowladda Soomaaliyeed ee aynu maantay hoos joognaa weerar ku ekaysa gobolada waqooyi iyadoo damacsan inay ku qasabto midnimadii, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu ka dhiidhiyo islamar ahaantaana ka hortago ficilkaasi, ayuu sheegay Firdhiye. Lama oga ilaayo hadda meesha uu kasoo xigtay warkani Cabdulqaadir Firdhiye oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, kaasoo u muuqday inuu helay xog dhammaystiran oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay tallaabo milatari ka qaadayso Somaliland si ay ugu qasabto midnimada, xilli ay hadda aada u kacsan tahay xaaladda gobolka kadib heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Wararka soo baxay ayaana sheegaya in mas-uuliyiinta matalaysa Somaliland ee la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka weydiiyeen arrimo quseeya hadalka Firdhiye uu sheegay ee ah tallaabooyinka ay dowladdu qorsheynayso ee ka dhanka ah Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ka qaaday xilkii uu hayay una magacaabay xil kale. Cali Balcad ayaa loo magacaabay u qeybsanaha arrimaha xiriirka bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya si rasmiya ay ugu biirtay dabayaaqada sanadkii inaga dhammaaday.
Ra-iisul wasaaraha ayaa digreetada uu ku magacaabay Cali Balcad ku sheegay in xilka loo magacaabay wasiiru dowlaha uu muhiim u yahay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Xamse ayaa warqadaha magacaabidda ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala tashaday go-aankani. Cali Balcad ayaana sidaasi uga tegaya xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad ayaa muddo kusime ka ahaa wasaaradda arrimaha dibadda intii aan loo magacaabin Axmed Macalin Fiqi, oo hadda wararka soo baxay ay sheegayaan inay isku dhaceen isaga iyo Cali Balcad, taasina ay keentay in liiska wasaaradda arrimaha dibadda laga saaro Cali Balcad. Sidoo kale Cali Balcad waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Cali Balcad uu awood badan ku lahaa wasaaradda arrimaha dibadda markii uu joogay wasiirkii hore Abshir Haruuse. Hase yeeshee waxaa la sheegay in hadda marka loo eego Cali Balcad iyo Axmed Macalin Fiqi uu Fiqi aada ugu dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay keentay in labada nin si meesha looga saaro khilaafkooda laga kala fogeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sare u qaadayso joogitaankeeda milatari ee gudaha Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay inay sare u kaceen dhaqdhaqaaqyada ay gobolka Geeska Afrika ka wado kooxda ISIS. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu sare u qaado joogitaankiisa milatari ee gudaha Soomaaliya sababo la xiriira horumarada ay sameynayaan kooxaha argagixisada ee ay ugu horeyso Daacish, sida laga soo xigtay taliyaha howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika, General Michel. Taliyaha ayaa hadalkani ka jeediyey kulan looga hadlayay ammaanka oo ka dhacay waddanka Botswana. Waxaan sii wadaynaa xoojinta joogitaankeenna Soomaaliya, annaga oo qiimeynayna waxa Daacishta Soomaaliya ay ilaa hadda sameynayso, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayuu sheegay 6 maalin uun kadib markii sargaalkani uu aagga la ilaaliyo ee Xalane ku yaala kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Weli fari kama qodnee maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabooyin la xidhiidha colaadda kasoo cusboonaatay galbeedka gobolka Mudug, halkaasoo ay ku dagaalamayaan beelaha Sacad iyo Leelkase. Dagaal dhiig badani ku daatay oo u dhexeeya labadani beelood ee kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland ayaa dib uga qarxay deegaano hoostaga degmada Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa loogu baaqay labada beelood ee ku dagaalamaya galbeedka Mudug inay si deg deg ah oo shuruud la-aana u joojiyaan dirirta u dhaxaysa. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in wafdi ka kooban golayaasha maamulkaasi ay u direen deegaanada uu ka socdo dagaalku, waxayna rajo ka muujiyeen inay ku guulaystaan dadaalada nabadda. Dhinaca kale, madaxtooyada Galmudug ayaa iyaduna war ka soo saartay dagaalkani, waxaana loogu baaqay labada beel ee dagaalku u dhexeeyo inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, kana shaqeeyaan sidii xaaladda loo dejin lahaa loogana wada hadli lahaa. Galmudug ayaa sidoo kale sheegtay in dhankeeda deegaanada dagaalku ka socda ay u dirayaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulka, waxayna codsadeen in loo hoggaansamo guddiyada labada maamul ay u xil saareen deminta colaadda. Waxaan ka codsanaynaa in loo hoggaansamo guddiyada ay Galmudug iyo Puntland u xil saareen xabad joojinta iyo nabadeynta, sidoo kale lagu tixgeliyo shaqadooda ciidamada ay isla garteen mas-uuliyiinta labada isteed in la geeyo goobaha dagaalku ka dhacay, ayaa lagu yiri warkani ka soo baxay Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.